Marquudha mahad weeye, Allow noo macaane mida. Mar haddaan midownay dadkaygow, marquudha mahad weeye, Allow noo macaane mida. Muddo badan bulshadii meela kala jirtiyo maysu mudhay walaalihii kala maqnaa.
Dad badan yaa fikrado xunxun maanta magaalada geen oo qabaa in arrintan ay tahay bolitika, siyaasad. Ma aha siyaasad aan leenahay, siyaasad maa, waxaan waa dhaqan diineed oo reerkan dhaqankiisa ah. Mana u taagnin wax hadda annaga hadda maanta MP iyo MCA iyo wax kale oo hadda reerkan maanta ka taagan oo reerkan uu iskugu imaaday ma jiro, laakiin wuxuu isugu imaaday dhaqankiisa siduu u hagaajisan lahaa oo meelo fara badan buu ku kala daadsan yahay uu maaragtay isu aqoonsan lahaa oo isu baran lahaa. Waxaa jirtaa diinkan waa lasoo akrin jiray, siyaalo fara badan buu soo mari jiray, aaranimo fara badan baa lagu soo akrin jiray, abaar baa lasoo dhex akrin jiray. Isagoo hataa waxaa aragnay geelaha meelaha inta lagu akriyay maalinta iyadeeda aan ka dheregnay caano soo saca hilibka markaan cunay oo diinkii la akriyay oo soo sac geelasha soo sac laga dhigay aan ka dheregnay. Wajiyo fara badan buu lahaa. Waddanka abaaro fara badan baa ka dhacay, isku xogaan 4 sano miya hal sanaan u malayn yaa aanan lahayd beerta la yidhaha ayax wixii ka dambeeyey kulli abaaray ahaa. Saas ma ya haa, 14 bilood baan abaar ku jirnay. Dadka dhaqaalihiisii dhib baa gaaray, hoos baa loo dhacay aad iyo aad. Diinka wuxuu noqday marka wuxuu noqday awal hore saa u socon jiray wuu dheeliye. Dad badanoo wax heli jiray yaa waxoogaa gacanta yara adkaa. Midda kale, iskuma yeeri jirin dadka jiro Wajeer iyo kan Bambaaso jiro, kan Nairobi jiro, iskuma yeeri jirin. Diinka asaga waxaa bixin jireen dadkii dhulkan joogay yaa bixin jireen. Hadday xoolo nool yihiin iyo hadday yihiin lacag hadday tahay. Midda kale, adduunka meeshii uu jooga ma joogo. Rano saaka waxa isu keenay ayaga iyo waxay dhaleen oo qaarada kala fog ku kala jiro isu imaadeen. Waxaan ka dhegaysanaya forumka niman 40 sana, 35 sana ani iigu dambaysay oo isagoo hooyadii ay uu markuu dhaco uu soo istaagi ay sarwaalku u xiri bahal yaroo gaaban. Yaa waxaan ku arkaya forumka isagoo ka hadlaya dadka salaama. Adduunka waa laga tegey, waxaa la gaaray technology baa la gaaray, wax badan baa la gaaray. Wuxuu ahaa ninka nin la yidhahdo Qadar Aadan, wuxuu ahaa nin la yidhahda Cabdiqani Aadan Gabiyo ayuu ahaa iyo gabar Aamina. Ha, dadka 35 sane indhama saarnaan, way gurguurinayaan dadka qaarkii. Dadkaa waxay isu keenay qaaraankani wax kala baxeen way ku bixiyeen. Waxa isu keenay waa technology la gaaray, mana jiri jirin. Reer Qoryo waa kuwan, feeri meeshay taagan yihiin. Adeerkay Qoryo 50 sano wax yar dhiman riigga annagoo degan, riigga annagoo degan, asagana water uu yahay digis uu ah yaa igu dambaysay. Wiil yar oo dan la eg oo xoog badan buu ah, 40 sano ma arkin, indha ma saarin. Wixii isu kaan keena maanta ee gabdhaha maantana baro technology wey, ma aha wixii hore oo kale. Haa, dhaqan bedelmo waay. Wiilashu waxay fureen forum. Waxaa ay noqotay maadaama abaarana lagu jiro, dhib fara badan lasoo maray, in mataqaanaa forumka diinkii lagu guro, reer Nuur isu keeno, lagu mideeyo. Waa sax, waa meel fiican oo la maray waay. Baalkan hadda la furay lagu rogay oo lagu gediyey dowlado waaweyn oo madaxweyneyaal ah.
Hoteelkay noo
Intaasoo dowladood baa lagu rogay oo madaxweyneyaashooda lagu bedelay.
Oo shacabka kacay oo madaxweyne kale lagu fadhiisay baalkan isaga wa soo ma garan. Marka dadka naftigooda dambi ma lehee, waxaa waaye abaartiina way ka badatay, wax fiicanna waa la keenay, wax fiican waa la keenay. Habeen iyo dharaar baalkan waan fiirsanaynaa annaga. Nin walba wuxuu soo dirayo, nin walba wuxuu akhrinayo, nin walba wuxuu sheegayo, saasaan u dhegeysanayna. Waxaan kaloo samaynaynaa, reer Nuur wuu isu imaaday. Dadka markuu isu imaado, waxaa fiican wax cidda mustaqbalkeeda wax u taraya in la sameeyo. Haddii jabaq jabaq la iska dhaw lagu kala taga, maxay tari? Ciddan sanduuq dhaqaalay u baahanta, sanduuq dhaqaalay u baahanta ciddan.
Point.
Maantay is haysaa. Wuxuu yidhi, waa aabbow, waxaan adiga waxba kaa dhibay, anigana waxgal ii ah. Labada amina xoolaha marna ay dareeyaan, marna soo gelayaan, oo wiilka hooyada u sheeg furkaa loo bixiyo intaa kale u kordhiya furkii yaraa aan wato. Aniga haddii loogu dhigo, loogu shubo, cidda weelkeeda ma maran. Anigana waan dhargay. Intan rano oo forumka asaga ah ya 100 shilin keli, 100 shilin keli bil ku shubto, su'aal baan idin weydin, maxay noqonaysaa lacagta? Waa 100 shilin kaba soo qaadaa, 100 shilin forumkaa ku shubto, maxay noqonaysaa lacagta? Ya diin ma laiskugu imaan? Ya dadnimo kale ma laiskugu imaan? Maral baa jira, cudurro fara badan baa imaadeen, isbitaallaa jira, guur baa jira, masaakiin hataa kan maskiinka aan guursan karin cidda reer Nuur ku jiro waa loo guurin karaa, waxbaa lagu tali. Ani waxaan ku talinayaa in suuqaa la furo, in suuqaas lacagta ee reer Nuur Accountiga in loo furaan raalli ka ahay.
Sax waay.
Soomada garan dadka hadda wado, gabadha hadda wadaba ha loo dhiibo.
Weligeed baa weli. Waan ku raacsan tahay.
Haa, waan ku raacsannahay. Siday wax u gurtay baan rabnaa, raalli baan ka nahay. Forumkaas inuu sii socdo mooye in la jebiyana ma rabna. Waa mid dadka walaalaheen ee xoolaha baadiyaha ku haysto, miyi iyo magaalo waa laisu keenaa, way maqlayaan, wayna joogaan.
Horta gabadha gabadhan
Qaaraanka ha ka soo qayb galaan, qaaraanka waxaa ku darsadaan diinka iyagaa marka horeba keeneen. Soo saas ma dadka magaalada jooga diinka ma keenin, ayagaa keenay.
Baad ka dhamaan shaqaynaysa la Horta codsiga inaan geysano soo
Laakiin waxaan rabnaa in cidda jid fiican ay marto. Maxaa imaan ciddan markay dhaqaalaha asaga ee samaysato oo midkoo noqoto, horta nin walba oo dhan wuu kaa cabsan, nin aan kaa baqaynin Ma jiro.
male.
Waa kow. Madaxda hadda la raadin iyo ninka hebel ee la raadin iyo kan mutacalimka ee la raadin ee la raba iridda reer Nuur in laga soo galo, kaasaa loo tegay. Kii asaga ahaabaa berri keeni reer Nuur isaa kulmin.
Keliya ko.
Waxanaan wadaaya maxay idinla tahay?
Sax. Waqaala marka.
Maxay noqonaysaa?
Wax toosan. Cid hagaag.
Fiicanta ma sama fiican?
Cid hagaagtay.
Haddii la rabo howlaha in la sameeyo, sanduuqa ayaa laga tegay naagta.
Alla yaay.
Wixii kaloo isku sheegayna been.
Keliya ko.
Ha la furo sanduuqa, ninka maskiinka ah iyo ninka dhaqaalaha xun, ninka dhibaataysan waxna beriha laga tabo. Kalgacayl baa imaan, walaalnimaa imaan, waa la isjeclaan. Intay imaatay waa u mahad celinayaa, inta arrintan soo samaysay ee hawshan isku keentay ee lacagaha gurtay ee forumkan samaysayna, khayr Allah idin siiyo. Wax badan baan idinku ducinaya. Asalaamu calaykum.
War gabdhaha hadalka ma siisaan nin Cabdiraxmaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nuur Cusmaanow, waad mahadsantihiin dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha maanta ka soo qayb gashay maaragta diinkan qiimaha badan. Maaragta nin walbaba maanta waxaan u malaynayaa inuu aad iyo aad maaragta ugu faraxsan yahay arrintan. Waa arrin aan maaragta weli aana dhicin waayo. Diin waan akhrisanay, waan akhrisanayay, laakiin diin in yar ba iskugu imaanaysa. Diinkan maanta waxaa la iskaga imaaday ilaa iyo, ma garanaysaa, maxaan ku idhaahdaa, dibadda. Maxaa ninkii lacag bixiyey waa kula joogaa, ogaada, oon hadda aan joogin. Ilaa waxaa laga imaaday Maraykan oo diinka looga imaaday. Waxaa lagaga imaaday, maaragta, maxaan ku idhaahdaa, Australia.
Wajeer sow.
Waxaa lagaga imaaday, ma garanaysaa, maxaan ku idhaahdaa, Meel walbaa lagaga imaaday oo xagga dibadda ah.
Angola. Angola.
Dalkana waxaan u malaynaya waxaa lagaga imaaday Nairobi, Wajeer, Kajiado, Gaarisa, Madogashe, Mombasa oo magaalada ma garanaysaa, iyo maarata Madogashe hadda aan joogo, iyo Dadaab iyo qaxooti, meel kastaa lagaga imaaday. Maxaa keenay arrinta iyada marka? Waxaa keenay arrinta hadda walaalkay maarata Ibraahim Saalax uu ka dhawaajiyey, forumkan waay, forumka keena, ma garanaysa? Maxaa yeele dadka haddii afka laga hadlo meel ma gaara. Anaa hadda weligay telefoonka asaga weel ma qaadan, laakiin markaan arkay arrinta siday u dhacday, waxaan rabaa inaan qaato hadda. Hadda inaan u istaagaan rabaa, mana aqaan si loo hadla loo, laakiin waxaa la yidhahday midka yar hadda aad ku rafaaday wuu ka sahlan yahay liigu yiri. Marka waxaan rabaa insha Allahu anigan inaan qaataan rabaa forumka asaga, oon forumka galo oo wax alla wixii lagu hadlayo odili wixii ma aragtaa soo dhacay wax walbaba aan ogaado. Sidaan hadda rabaa, sidaan hadda aan ku heminaya, anoo hadda anoo weli kicil oo weliba hadda lugaha ka fadhi, hadda inaan qaataan go'aansadaybu. Awal weligay kuma fekerin war waxaan jinni yay wadaan fasasala xayl ma iska daayaan baan dhihi jiray, laakiin baalka faa'iidada uu leeyahay xagga si alla si aad u adeegsato baalka u socdaa u maarata ayuu u dhaqmiba. Maxaa yeele haddii aad xumaan u adeegsato, xumaan buu maarata ayuu u dhaqmi yuu geli. Haddii aad wanaag u adeegsatana, wanaag buu maarata gelaya. Marka hadda arrintan iyada ee hadda maanta dadka reer Nuur Cusmaan isku keenay waxaa waaye waa baalka forumka waaye. Marka insha Allahu hadalku waa la wada maray oo hadal hadda kaloo sii dhiman ma jirto. Marka waxaan rabnaa insha Allahu, sidoo walaalkay maarata uu sheegay maarata Ibraahim Saalax, inaan maarata sanduuq aan midaasaan ani adkaynaya. Insha Allahu waxaan rabnaa arrintan iyada inaan adkayno. Dhalinyaradii walaalaheen aheed maarata ama adeerka u ahayn ama aabbaha u ahayn ama faca aan ahayn ee arrintan keentay inay arrintan sii adkeeyaan oo weliba maarata ay sii kordhiyaan. Sidan aan rabnaa insha Allahu hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maxaa yeele maanta guul baan maanta ku taagannahay. Hataa dadkan magaalada jooga hadda maanta way yaaban yihiin. Waxaa leeyahay maanta ciddan maxaa jira, see wax u jiraan, inoo hadda si walba
Dhegtaa tahay, dhegtaa tahay.
Waxa garata waa la yaaban yahay hadda. Waxaa leeyahay arrintan reer Nuur maanta hataa intay magaalada ka baxeen bahasha maxaa la dhihi jiray buuloo tageen ee maanta diin ku akhrisay ay fadhiyaan halkaas.
Buunka ah, buunka.
War qorshihii maagan weynaa bal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Horta waxaad qoraysaa barasho qoraysaa ani lama yaqaan ana lama aqaan. Ana hadda lahaa yaa dhalay.
Ibraahim Cafaan.
Hadda ii sheega. Hal maalin hore aan
Nin aabahay qoryo horta barbaro.
Horta meesha laga hadlahay. Waxaa ugu muhiimsan meesha sanduuqa hal adkeeyo waan ku raacsan.
Hada is sheeg, kuma garanayn gabdhaha.
Ibraahim Raagaa la yidhaahaa.
Raage Cabdi waa sagaalaha.
Sanduuq waan isku raacsan intaanaan kulli soo ma?
Haa haa haa.
Waan isku raacsan. Ilaahay khayr ha siiyo. Mid hadda leeyahay baaraanka oo diinka xaggiisa diinkii ragga cidda dhashan baa soo urursado haddana keenay, meel ka jira ma ah. Waana ka wada hadalnay markii la aruurin lahaa, ani Cabdigiisa waa ka wada hadalnay. Dadka geedi iyo kordhi wax buu dhex jira hadda oo roob macnaa hadda wax sama dhicine, annaga ari ku daraynaaye hoosh annaga wadnaa ogow asaga kusigay sidii baan ku dayay horta hebel baan u sheegay. Taasaasay ugu fiican tahay oo waxay noo akhriyeen waa wiilashaanadii iyo carruurtaanadii, ma garan. Midda sanduuqana waa isku raacsan. Wixii kale waxaa ka sii muhiim waxaa ku maanta ciddii oon is aqaanin wax isbare isku keenay.
Guul.
Ilaahay khayr.
Taasaba guul wax loo dhiga bay leeyihiin.
Ka warqaan waan maqlay, waan u tegi doonaa. Marka hebel buu hadlaa, hal hadla looma hadlaayo. Waxaa waaye haddii mar aan arrinta ku raacsan kuna faraxsan, wixii kale oo ka dambeeya, wixii dambe naga halaabay si loogu adkeeya intaan waa dardaaranka.
Isku raacsan, haa.
Ani ma hadal badni.
Amisa amisa.
Kulligiina waa salaamantiin. Meel walba maanta way un jirtaa umse siday sidan ku heleen, siday sidan ku heleen way
Way jirtaa.
Cayuun fara badan
iyo carab
iyo carab baa iska jiraa. Ciddan balaayadii ku soo hagoogan lahayd oo ku soo socotay iyo ilbo iyo carabbo iyo wixii xunbo iyo ruuxan gaankayna rabin gugac gadaal u dhace iyo geed magallaha ka dhigo.
Amiin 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 amiin.
Intan meesha iskugu imaatay intan meesha iskugu imaatay waalidun bay leeyihiin. Wixii dhinta Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay ha caafiyo, annakana Ilaahay dembigayna ha dhaafo, annakana Ilaahay dembigayna ha dhaafo. Owlaadana Ilaahay baari ha nooga dhigo, owlaadda Ilaahay baari ha nooga dhigo. Hal arrin aan ku darsan, waxaan u malayn markaan dhalano Stage fara badan baa lasoo mari, caruurnimaa lasoo mari. Caruurnimo waa da' laga hanaqaado, soo maha? Gabadha ha noqoto, kurayga ha noqdo, arrimo fara badan oo isbeddel ah uu cunuga markuu hanaqaado, ama gabadha ha noqotee ama wiilka ha noqdee, oo lagu arki baa jirta. Reer Nuur waxaan u sheegi, arrimihii hore aan ka hanaqaadno, caawana hanaqaadkana hanagu bilowdo. Ilmaha markay hanaqaadaan finis iyo wax baa lagu arki jira, soo berri waxay ka bilowdo waxana lagu arko.
Marasha, mahadsan tahay Marash. Horta guddiga markaan qabno, guddiga waxaa jira khilaafaad la dhaho oo xalinaya khilaafaadka soo dhexmara guddiganayto. Markasta guddigeena, ani iyo Abaaday, Hiibi iyo Cabdi iyo Maaxow iyo kulli waan isyara khilaafnaa, waxaa isdaba marnaa. Guddi waxaa jira, guddi kaleeto oo samaysan waxaa jira, guddi khilaafaadka loo oo xalinayna khilaafaadka guddigeena ka xalinayin. Waxaa ka mid secretary waa Macalin Marash.
Rashiid Aadan.
Cabdirashiidna waa member uu ka yahay. Waa adi waa niman shan ah.
Rashiid Aadan Gebiyo. Boqor Rashiid.
Rashiid Aadan Gebiyo waa ka mid ah. Weybe waa niman shan ah. Marka Marash wuxuu ka mid yahay guddiga khilaafaadka oo maaragtay waxay qaladkan soo dhex maro xalinayo. Marka Dhexdooda aniga Cabdi oo kale markii xoogaa isgabno kaleeto aan xalinayn.
Marjic loo noqonayo.
Meeshan waxaa la Reer Nuur hal gabaraa jaamica ka hadla soo aaw gabadhaas?
Fawziya.
Fawziya, istaag.
Chiefka ku arkay, chief ma joogna dee.
Aamus. Fawziya, istaag. Hashan gabadhaa jaamica ka ee Reer Nuur.
Jaamacad dadka.
Oo jaamacad. Waxaan u malayn cidda Axmed Geedillo markii la gabdho badan oo jaamici qabaan, laakiin meeshay gaarto xag weli gaaro ma laha.
Maasha Allah.
Meeshay gaarto weli xag gaaro ma laha. Gabadhan maanta waa shaqalaan oo gacantaan qabanana biyo ku jira ma ruuxa un geysan la. Bal horta Ilaahay maaragtay qalbigan isku walaalo noqona kii keena maaragtay berulaanta taa waan ogaan doonaa insha Allah. Wax macalin oo cid ay qabtana waa Marash kala hadla. Axmed Geedi markii la dhaho haddana ama sana Geedi Yusuf oo may Axmed Geedi gelo, hal chief aan qabnaa. Chiefka haddana Reer Nuur ka imaado. Aawe mana?
Cabdinaasir ka.
Ongea.
Utapewa nafasi. Hapo arka Reer Nuur chiefko.
Cabdinaasir.
Intii baa waytay.
Kaale, gabdhaha ku garanaynin.
Kuja pembeni.